Bal maxaa ka xun in wiilkaagii curad ee aad dhashay ee weligaa lahaa, xataa aanad ubad hore usoo dhalin ama aanad hore usoo guursan, lagaa qariyo, laguna diiday inaad is aragtaan? Maxaa ka xun? Bal maxaa ka xuntaa? Waa Cabdifataax iyo Mrs Unsi waxyaabaha ku dhacay. Siixaan Cabdifataax waxyaabaha ku dhacay waayo Mrs Unsi waa iyadaa dhashay, iyadaa hooyaa, way arki kartaa, way la joogi kartaa, way u tegi kartaa. Laakiin dhibta waxay ka taagantahay labada reer. Weligaa laha markaad guursanaysid, inan ma guursanaysid ee reerkoodaad guursanaysaa. Iska eeg meesha aad wax ka doonanaysid. Meel aan lagaaga faraxsanayn ama guur aan lagugu faraxsanayn inuu dhaco marnaba ha sugin. Farxadda mar walba wax qurux badan labada reer inay mid walba ahaato mid degan oo weliba labada reer ay jecel yihiin. Xataa dagaal yar hoose hadduu ka heri jira waa caadi, laakiin dagaal badheedha oo weliba labadii reer ay caadi isku hoaadeen, waxyaaba ka qurux badan iyo waxyaaba ka fool xun buu jiraa. Marka ba horta Cabdifataax waa kan hadlaya, la daawo.
Wiilkayga weli ma arkin soo dhashay.
Wiilkaagii inaad aragto ma aragtay? Imisaad u tagtay wiilkaagii mise waa laguu diiday?
Maya, ma arkin.
Xamar imika waad joogtaa, marna ma dhahday bal wixii dhacay way dhaceen, anigu dee aab baan ahay, bal at least aan xaqal ciidkii iyo wiilkaygii aan la ogaada waxoo ma isku dayday dhanka faamiliga inaad ka martid?
Faamilka maba anaga wada hadal ma naga dhexeeyaba, maba la hadli kara iyaga.
Waa dee ninku waa nin maka ni ogaadeena weeye wiil ninka ha ilaawin landheer, wiilku ogaadeena weeye wiilkaagiiye. Wixii dhacay waa dhaceen, gabadhayba haddii ay dhaheen ma garanaysaa duwaashidaa waxay soo diraysay beeb macan aad baa ku Salaamayaa.
Maya. Horta wiilka maxanadow wiil ogaadayna waayo, waa wiil aniga aan dhalay. Cidna ima diidi karto haddaan wax tarayo iyo haddaan wax u dirayo. Hadda ma dhaweyta ciidii waa maaragtay waan u dhiibay, hooyadiis baan ugu dhiibay, laakiin umana baqayo, waa wiilkayga oo maaragtay iyadiis haysato. Marka hadduu beri weynaadana isagaa dhihi aabahay aaway, ma fahamtid?
Waa taasaan been ahayn, taasaan been ahayn.
Waad ila soo daawatay Cabdifataax. Anii horta weligeed yaa lahayd ba jabka raggu mari jiray, jabna ragga waa loogu talagalay. Laakiin laba shay ama maxaad kula talin lahayd adigu ninkaas? Bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga ugula wadaag. Horta ninkan waxaan leeyahay hal erey baan leeyahay. Waxaan leeyahay nii horta dunidu waa ayaamo, ayaamuhuna sidooduba way noocyo badan yihiin. Maalmo kaa farxiyey, maalmo kaa oohiyey, maalmo kaa nixiyey, intaba waad la kulmaysaa. Laakiin waxaan kugula talinayaa inaanad noloshaada isdhiibin. Ilaahay hadduu guurka kaa khasaariyo oo weliba guur khasaara Ilaahay kula kulmiyo, Ilaahay kumuu xumayn, meel kale ayuu ku siin karaa ama gabadh kale oo taa ka wanaagsan. Guur hadduu xumaado, guur uunbaa hagaaga. Noloshaada lama quusto. Adduunka waxa ugu xun qofka quusta. Lama quusto, laysmana isdhiibo. Marka Cabdifataax waxaan leeyahay laba erey. Waniyo guushu cagahaaga hoostooda ku jirtaa. Waa inta keliya in yar cagaha dhulka ku haysid ee cidna ha u joojin. Never give up baan ku leeyahay saaxiib, horoo soco. Ilaahayna mid khayr qabta ha kuu siiya. Taasaa kaga imanaya.
Anigu xaqiiqadan kuu sheegaya, caqli 6 saac baa tahay, maskaxdaada ma shaqayso. Waxaa tahay ninkan intuu ka tegey Boosaaso adigoo jooga, qalbadan ku jebinayahay, adigoo Boosaaso jooga, waxaa tahay ninka soo dubi jiray adoo 100-ka bush jooga oo baahiya ku hayso, ooyaya. Maalinta Nairobi tagta cotton silis ba soo qaadatay iyo tattoo. Maxaa soo kordhisay noloshaada? Hore baa garoonkaaga ma ogid, kuwii asxaabtaada kula jooga ma ogid, dadkii kula jooga ma ogid. Jaahil baa tahay. Ana ku leeyahay jareertu caqli 6 saac wey. Waxaana ka mid ah hadda kilibadaadi ugu horreeya soo dhigtay, oohin baa kusoo dhigi jirtay, waan ognahay. Ka xishooda iyo unu naga tagay qolka nooga baxa. Adeer, adeer, aniga sideeda qofka waa ixtiraamaa. Ixtiraamka haddii lasoo dhaafo anu cidna ma aqaa, ogtiin. Muud galniyo aan ku dhameeye, dee muud galan ku dhameeye walaal. Waa soo dhigtay, kama soo dhex gelin, waayo caytantay, kama soo dhex gelin kaadi. Hadda adiga xagga waxa soo haray midabka, hadday noqoto midabka caddaanta, Yurubiyaanka cadcad, Soomaalida cadcad, Carabta cadcad. Carabtu adiga cabiid bay ku yaqaanaan kuwa cadcad, laakiin anigu cabiid kuma oran karo. Kala xishoon. Midabka hadday noqoto, adiga qofka madowga dadku wuxuu yaqaanaan cabiid, kuma oran karo hadda anigu cabiid. Dhaqan xumo weye inaan kugu gafo maaha, inaan midab ka hadasho maaha. Alxamdulilah, ninka dhalinyarada oo cad oo timaha jilicsan leh oo waxa weeye Yurubiyaanka u eg oo waxa weeye dhashii Daaro Ismaaciila baan ahay, legend legend dhale. Laakiin hadda adigu ku dhaho waxaa tahay sankadhuudhi baa tahay, intaa dhagax baa tahay, ka waran? Ile adaa midab ka hadlaye. Kaniyo qof yaroo iska miskiina tahay.
Qalbadu jaban tahay oo cuqdad Soomaalida ka gashay. Shut the fuck up! Shut the fuck up! No. Adaa caytamay, mute gal, waqtigaa soo dhigtay, mute gal. Shut the fuck up.
Bro.
Mute gal niya, waa caytantay. Wallahi lagaa yeeli maayo. Aniga sideeda qaladka ma qaato. No, fucking hell, aan soo dhameeyo. Shut the fuck up. Kolka iga daa.
Ani xeer baa aqaanaa dee, caadi waa hadal, ana waa hadlayaa, bro.
Shut the hell up. Adaa soo dhamaystay waqtigaa waqti.
Shut the hell up maxay tahay? Rag baa ku daawanaya, nin rageeda ku hor fadhiyo, bro.
Kolka iga daadiyey.
Fahmaysaa? Aniga caadi iga hadal yiri aniga aniga sida gabadha oo kale ah igula hadlin, bro.
Kool baa soo Ani waqtiga galnayo. Waqtiga qaadanaya. Waqtiga qaadanaya. Niyo.
Hadhow ama orda Ama orda.
Inta kuu sheegay. War orod maayo, mute galnayo. War niyo, hadal baqataa
Meeqa daqiiqaa jeceshahay? Meeqa saaca jeceshahay?
Laba Laba.
Ku siinaa sheeg. Balbo adiga muudka ka bax, bro. Meeqa daqiiqaa jeceshahay? Meeqa saaca jeceshahay ku siinaa?
Mute galnayo, wax yaroo kugu biyo baxaya, 5 daqiiqan qaadanaya, ii gaadi. 5 daqiiqan ku biyo baxaya, ii gaadi.
Shantaa daqiiqo.
Mute gal, 5 daqiiqan ku biyo baxaya, diyaar wey, mute galnayo. Anigu wallahi billahi tolla adduunka qaladka maba qaataba. Si caadi ah kula hadlaya, laakiin waa qalbada lagu jebinaya, niyo. Riyaahe, addoon xun baa tahay oo qalbada lagu jebinaya oo caqli 6 saaca. Wixii aa Boosas kaga timi ilaa hadda ma xasuusatid. Baa garoonkaaga eeg. Hal mar baa Nairobi timi, tusbax baa qaatay, familiga xitaa ma bishid oo koogna anagu. Haggana victim waxay qoraysaa no walaalaha iyo asxaabtaada ka timi, dadka ka timi ee joogay ee boqolka buush noloshii bay ku nool yihiin. At least waxaa u samaysaa inaa xasuusato. Tan ugu dambaysaan kaga tegaya marka aan kugu soo gabagabaynaya hadalka. Cuqdadan iska saar, nin ragaa tahay. Annaga markaan Yurub nimaadno oo aan Yurub joogno, ilmo dhagax bay dadku dhahaan, ilmo dhagax, ilmo dhagax. Adiga wixii la oran jiray cuqdad kaaga qofka aragto markaas waa nacsanaysaa.
Aniga wiilkiibu gaarin, aniga maqal marka, aniga maqal, ana hadlaya.
Hadda markaan ku yiri
Ani haddaan u sheegay, waxaa idhi nin arma orodaa, laakiin horta ani hal mida u sheega, uduuba uduuba mooshinna ku dhaha. Adeer macaan, Daaroodkaa sheeganaysid, Daaroodkaa sheeganaysid, adeer, kuma yaqaanin, kuma ciseeyaan, kuma ixtiraamaan. Ma fahmaysaa? Aniga kama hadlaayo Daaroodkaa taqaanidaa ku dhahay. Daaroodka adi aa sheeganaysid aad leedahay ani ilma Carbeeda ahay, bro, ani ilma Carbeeda ahaa leedahay, laakiin ayaga kuma yaqaanin, kuma ixtiraamaan, kuma ciseeyaan. Xitaa qabiilkiina ciddiina oo dhan ma ciseeyaan, bro. Ma fahmaysaa? Ciddiina oo dhan ma ciseeyaan Daaroodka adi aa sheeganaysid. Ma fahmaysaa? Aaba dhuxushaa iska guratiin, ree cidda dhuxushaa tihin, tartiibkiinna tartiibkiinna geedihiina iska gurta. Adeer, aniga nin loo booteeyo iyo nin loo waxaysmo ma ihi, saaxa. Been kuma sheegaayo, been u duuba, been kuma sheegaayo lagu dheh. Aniga adeer macaan, ani Puntland baa ku dhashay, Puntland baa kusoo barbaaray, Puntland baa kusoo koray. Aniga iimaba sheegaysid reerkayga aniga i dhalay ama walaalahayga ama asxaabtayda xaaladday ku sugan yihiin, adigu iima sheegaysid. Kow, inaan wax siiyo mase inaan biisho adi iima sheegaysid. Labo, like aniga meeshaan baashaalan u imaadaa, ma fahmaysin? Buuq iyo barabaleem iyo uma imaado, adeer macaan.
Muuqaalkana share garee, fogey, meel fog gaarsi. Aad baad mahadsantihiin.